Xuska sanad guurada 30aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland xornimadeeda kala soo laabatay Soomaaliya 18-kii Mey 1991-kii ayaa maanta lagu xusay beerta Xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, taliyayaasha ciidanka, madaxda xisbiyada qaranka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyna munaasibadan lagu weyneynayay xuska maalinta 18-ka Mey waxaa khudbado kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiintii iyo madaxdii kale ee ka soo qayb galay, kuwaasi oo ka warramay muhiimadda xuska maalintani.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha qaranka. Waa sanad guuradii ka soo wareegtay ummadda reer Somaliland markii ay ayaheeda ka tashatay ee shirkii ugu horreeyey 18-kii Mey. Runtii waxaa la iloobi karay sida horeyba loo wada xusay. Dalkani wuxuu marayaa maalinba marxalad buu taagan yahay, maalinba tallaabaa horey loo qaadayaa, maalinba maalinta ka dambaysa tallaabo weyn oo maxaanku dhahdaayey wax ku oola ayaa dalka u soo kordhaya, gobolka Sanaagna u soo kordhaya. Waxaa inoogu xigay jidkaasi markuu inoo dhammaado, waxaa inoogu xigaya jidadkii kale, jidkii Tabcaa inoogu xigaya, kii Hartiimi baa inoogu xigaya, kuwo kale oo fara badan baa inoogu xigaya.
Waxaana munaasabadan lagu weyneynayay maalinta qarannimada Somaliland ayaa dhammaanba madaxdiiyo dadkii halkaasi ka hadlay ay ka soo jeediyeen khudbado diiradda lagu saarayay sida qarannimada Somaliland u tahay lama taabtaan.
Waa maalin ciid, waa maalintii midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay waa inaynu uga sheekayno ubadkeenna wixii la soo maray iyo waxaynu maanta joogno. Waa in looga sheekeeyo hooggii iyo rafaadkii iyo dhibaatadii iyo isnicii iyo balaayadii, si Ilaahay inoogu soo celin ayaynu doonaynaa. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa nabad iyo barwaaqo iyo horumar.
Waa maalinta ku suntan in dalkani uu yeesho dawlad madax bannaan oo ka baydhay ama ka go'day dawladdii hore ee ay midoobeen 1960-kii.
Waa inaynu dawladnimadeenna iyo dadnimadeenna iyo midnimadeenna uun ilaashanno.
Maalintii goon istaagga lagu dhawaaqay, waa maalintii la taagay calanka tawxiidka leh, waa maalintaynu u dhaqaaqnay inaynu dal jira oo gaara oo dunida ka qayb gala oo istaaga aynu noqonnaa. Sidaa awgeed qof kasta waxay ka mudan tahay inuu istaago, ixtiraamo taariikhdeeda, la xuso, lagu dhigo manhajka waxbarashadana lagu daro, sida dhashaha berrito uu shalay iyo mustaqbalkiisu u ogaado.
Hambaliyo munaasabadda ee dhiimay. Waxaan ummadda gobolka Sanaag ugu dardaarmayaa naftayda iyo tiinaba inaynu nabadgelyada ka wada shaqayno, inaynu amnigeenna ilaashanno. Horumarkeennaa ku jira, mustaqbalkeennaa ku jira, bilicda magaaladeenna gobolka Sanaag baa ku jirta. Gobollada kore inaynu soo gaadhnaa loo baahan yahay.
Waa 18-kii Mey, waynu 30 jirsanay. Hambaliyo, hambaliyo, guul baan leeyahay. Waxaan leeyahay haddaan nabaddaasu jirin oo calankaasu jirin, isuma nimaadneen, isumana soo baxneen. Waxaan ka codsanayaa bulshada reer Somaliland ama gobolkan Sanaag in nabadda la ilaaliyo.
18-ka May oo loo soo maray xaalad adag iyo dariiq adag inay timaaddo maalintan oo kale oo loo waayey nafo badan iyo maal badan iyo hanti badan, sidaynu ugu naalloonno nabadgelyadan iyo midnimadan iyo wadajirkan iyo quruxdanaynu maanta hayno. Walaalayaal, waxaa loo soo maray dariiq aad iyo aad u dheer. Dhammaan ciddii arrinkaa u halgantay ee ku shahiiday ee maalkoodii ku dhintay, faatixada inaynu u marraa waajiba.